Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magaalada Muqdisho iyo another beautiful day. Dadka qaar baa waxay dhahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waa moralkii baa ka jabay, waa tahriibayaan, bababababa, badday galayaan, dalkii waa naceen. Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed aan kula kulmay xeebta Liido ayaan weydiiyey dareenkooda. Saaxiib, salaamu calaykum. Saaxiib, adoo cod kor igu qaadaya, magacaa? Ibrahim. Maanta xeebta Liidaan ku kulanay, sidee dareeme? Xaggee maroosa? Xaaladaada iga hor.
Waa fiicanahay. Wadankayga joogaa, gaar ahaan xeebta Liido. Saa ujeedid, waa ku faraxsanahay. Weligay waddan kale ku aaminin, haddana ma rabo inaan aado. Waddankeygana ku faraxsanahay, waddankeyga waa jeclahay inaan joogo mar walba.
Dad baa waxay dhahaan dhallinyarada Soomaaliyeed niyadjab baa ku dhacay, inay tahriibaanay rabaan. Kuwaas maxaa ku leedahay? Ma been bay idinka sheegayaan mise arrinta waxbaa ka jira?
Sheekadaas waxaan u arkaa
Dacaayad.
Dacaayad inay tahay. Maxaa la lahay, koley dadka iskuma nahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani laakiin waa ku faraxsanahay waddankeyga inaan joogo.
Ii baashaal saaxiib, beautiful day, maalin qurux badan. Wiilkaas dhallinyarada, ninka odagaan ku xujinaya. Saaxiib, salaamu calaykum. Ii war saaxiib. Niyo colaad iyo rabsho iyo waxaa la sheegayaa waddanka waxbaa, laakiin adiga waxaa kaa muuqata nabad iyo nasasho. Maxaa dadka khilaafaadka iyo colaadda aruurisa, maxaa ku leedahay?
Waxaan leeyahay dee waddankiina u tura.
Waddankiina u tura. Aye.
Barwaaqadana Ilaahayna siiyaa, isaga raaxaysanayna anaga.
Barwaaqadaas baa Ilaahayna siiyey, maasha Allah.
Kii tagoo tahriibin halkaan aan ku sugaynaa.
Asaa soo noqonaya.
Kiina la joogan niyadda u dhisaynaa.
Aad iyo aad.
Dee haddaan ka wada tagnay, yaa joogay?
Waddanka ayaa joogaya?
Yaa u maqan waa.
Aad iyo aad.
Marka waan joogaynaa anaga, wixii maqanna ma leenahay waan soo dhaweynaynaa, wixii la joogin waa kaasa, waa isla cunaynaa. Adna aad u mahadsantaa.
Alxamdulilah, aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiib. Nin kalaa ii gooyey oo dabaasha ka soo baxay, laakiin waa gaadayaa wiilkaan dheer oo six packa. Abbaa, asalaamu calaykum. Iyo saaxiib, dabaalaa ka soo baxday, nuur baa kaa muuqda, maasha Allah. Wiil dhallinyaraa, dalkaaga inaad joogistiisa ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa waxay dhahaan dhallinyaradu waa niyad jabteen oo waa baxayaan, waa tahriibaya. Arrintaas ma adiga qorshahaas miyaa kugu jira?
Qoladaas qola ayagana gooni waay, laakiin aniga shakhsi ahaantii tahriib iyo lobkeena waxaan aaminsanahay dalkii hooyo, dalkaan ku dhashaa aaminsanahay inaan meelaha aan ku dhinto ama aan ku rafaado ama ku silco qoladaas ama xeebahaas saanaan ku haystaa.
Intii magafa ku qabsan lahaa waddankaygaan ku sabraane.
Waddankayga ku
aan ku kalsoonaa, baddaasaan ka kalluumaysana.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsanta saaxiib. Haye, aawo ninkii doonlaha? Kaale, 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 kaale. Dhalinyarada, saaxiib, warkaysii. Wiil dhalinyarada six pack waa kaa qaada saaxiib.
Foori ayaa la dhahaa, kaasnaanka magaalada Muqdisho haysta waaye.
Haddaad rabtid inaad xeebta Liido timaadid, sawir qurux badan gashid, waa kanaa ninka adaga Fooriyer yaa la lahaa. Taleefankiisana halkaan aan soo dhigaya. Saaxiib, ii warrama niyow. Dadaa waxay dhahaan dadka dhalinyaradu waa niyad jabsan yihiin, waa qaxayaan iyo waxaas. Arrintaas maxaa ka jira?
Been waay. Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku barbaaray, wax ku bartay, yaa wax ku dhalay. Xamar waxa waaye magaalo shidan oo qurux badan, magaalo dalxiis ah, magaalo barwaaqo ah, fahanti?
Magaalo la isjecel yahay.
Magaalo la isjecel yahay.
Magaalo aan la kala lahayn.
Wax walba waa dhamaaday, wixii shalay jiray waa dhamaadeen. Maanta waxa waaye isbeddel, 2022 la maraa, ma fahanti?
Waa sanad cusub, nolol cusub.
Insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada ujeeda saan u baashaalaan, saana iska dalxiisaan, saana iska ciyaaraan. Waxa waaye magaaladeena, caasimadeena kor.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiil kaloo dheer oo six pack oo hadda dabaal ka soo baxay ayaan ku qabtay. Abbaa, warkaysii. Ninkaan kala kacsan waxaa u malaysaa Arsenal inuu cayaaro. Ilaahay amarki. Abo, caadi waa iska dhig. Fiiri, waddankaaga ma ku faraxsan tahay mise tahriib iyo waxaasaa ku jirta afaarahaas? Oo ku faraxsan tahay, maasha Allah. Aad iyo aad aadaan ku salaamaya. You look good, take care. Aye, quruxleydana waa tanaa, carruurtii baddaa la keenay, maasha. Ahlan wasahlan xabiibi, كيف حالك؟
الحمد لله.
أنت من وين؟ يمني؟ أيوة، ما شاء الله، ما شاء الله. Yemeni families enjoying quality time in Mogadishu. Bye. Bye. Warkaysi. Fiican tahay. Kaalay istaag ii goyni. Dhalinyaro maanta iskuulkii off waaye, waa baashaalaysaa. Dareenkaaga ka waran?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad aan faraxsanahay inaan maanta waddankeyga ku dumaashaado oo iskoolkan uu xiran yahay, jawi degan ku jiraa, maasha Allah.
Jawi deganaa ku jirtaa, maasha Allah. Ii maasha Allah, I love you. Ayaa akhyaarta kaalehe, badda baan gala, kaalehe abo, kaalehe, gal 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 gal. Wiilka hor dheer oo six pack oo Man City u cayaar ayaa soo socda. Abaa, haye.
Waa nin aan qaad cunin.
Waa nin aan qaad Haye.
Waa nin aan balwad lahaynaynin. Waa wiil dhalinyaro six pack leh.
Haye.
Maasha Allah, kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu boorinaya.
Welcome to Mogadishu.
Aad iyo aad baan ku faraxsanahay wiil dhalinyarada six pack aan qaad cunin. Gabdhaha qurba joogta waxaan leeyahay wiilkan kusoo yaaca.
Wakaas, wakaas.
Aha.
Muqdisho joogaa. Salaam calaykum.
Saaxiib, fiiri, waxaan ku weydiiyey abu wadada waxay dhahayaan dadkii waa niyad jabeen iyo dhalinyaradii maaragtay waddankii waa la celiyay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Been waay.
Been waay maaha?
Been waay.
Happy ku tahay dalkaaga.
Happy ku ahay.
Abba haye.
Ad qaadid mi horte?
Asi waaye warkiisi waa kala wallah.
Happy, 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 happy.
Aad iyo aad happy, enjoy. This is the life. This kind of images is what you don't see in the Western media. So I guess I have to show on the positive side of Somalia. I love you guys. Somalia ha noolaato, hala baashaalo, nabad ha ahaato. Aad iyo aad ii baashaal saaxiib.